Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafeeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysiina waa Maryan Ruun Official. Marka maanta waxaa idin wadaa video cusub. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda dhammaantiina soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysay aad soo booqatid, subscribe dheh channelka, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuusoo gaaro video walbo aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaantiina. Marka dhammaantiin waa idin mahad celinaya 1001 jeer, maka daalo mahad celintiina. Marka maanta asxaabey soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa videogan. Waxaan sameysanaynaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, waxaan shawaarma sameysanaynaa. Marka intaan oo shay meesha ku haystaa. Marka ugu horeyso meeshaan waxaan ku haystaa malaay oo si feeta feeta aan usoo jarjaray waay, si dheer dheer ama dhuub dhuub, qof walba soo u yaqaano. Meeshaan waxaan ku haystaa spiceski aan ku dari lahaa, waa xawaaji dhuudhuub, xawaaji kaari, cusbo, huruud, maraq digaag iyo paprika. Intaan waa spiceski aan mari lahay malaayga. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa burkii aan ka qasi lahay shuwaarmada. Meeshaan waxaan ku haystaa saliid. Inta waxaan ku haystaa xoogaa caano qandac ah, inta biyihii aan ku qasi lahay hadduu caanaha igu yaraado, iyo waxaan ku haystaa meeshaan leebato. Marka intaan shay oo ka kooban yahay maanta shuwaarmadeena. Wixii kale oo khudaar ahna way noo dhiman yihiin oo markaa shuwaarmada diyaarinayn aan ku sameyn lahayn. Marka hadda inta ugu horeyso waa kana. Marka ugu horeyso hadda waxaan sameynayaa malaaygiyan, waxaa marsanayaa wixii oo spices ahaay. Marka aan ku qasaya waa intii burka aan qasayo waa kusoo huurinaya. Marka hadeertaan waxaan kusoo shubay maraq digaagii, cusbadii, xawaashiyadii, wixii dhana hadda kusoo shubay oo spices ahaay. Marka si fiicana usoo marmarinayaa si oo wixii dhan ay isugu dhiimaan oo dhanaga wixii ay u yeeshaan. Marka hadda wixii aan kusoo shubay waa soo marmarinayaa wixii xawaaji waxaas ahaay. Kadibna waxaan qasanaynaa burkeen, insha Allah. Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkeyga. Marka waxaan jecelaa mar walbo wixii markaaseeti aniga aan sameysana idinkan inaa idinla wadaago. Marka maanta shuwaarmadaaseeti aan kasoo tuuraya idinkan asxaabteedana waxaan dhahay uga faa'iideey. Idinkan waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan, insha Allah. Marka hadeertaan wixii waa soo gaargaarsiiyey malaayigi. Haddii aad rabtid waxaad ka samaysan kartaa hilibaa ka samaysan kartaa, chickenaa ka samaysan kartaa, wixii markaaseeti adi aa haysatid aa ka samaysan kartaa. Qasab maaha qof wuxuu ka samaysta adna inaad ka samaysatid. Marka ani maanta malaayaan haystay, malaaygaasaan ka sameynayaa. Haddii aa haysatid chicken oo kale waa ka samaysan kartaa, hilib jiir ah oo steak camal ah waa ka samaysan kartaa. Marka waxaa haysatid aa ka samaysan kartaa. Hadda si fiican aa usoo marmariyey, dhamaanka waa soo gaargaarsiiyey, waa daboolaya. Kadibna burkeena qasanayna, insha Allah. Hadda gacmaha iska soo dhaqaya, isku soo laabanayna hadduu Alla idmo. Intaan waxaan qasanaynaa burkeeni aan qasanaynaa. Hadda waxaan kusoo shubayaa qiyaastii burka inta aan qasanayo. Hadda hal bakeeri aan kusoo shubay, waxaan kusoo shubayaa bakeeriga labaad. Waxaan qasanaynaa, hadduu Alla idmo, laba bakeeri aan qasanaynaa, waa nagu filantahay. Marka qof walbaba qiyaastiisa oo qasanaya inta oo familkiisa ku filan. Marka haddii hal bakeeri oo kugu filan yahay, laba bakeeri, afar bakeeri. Marka haddii miisaan aa haysatidna rubac kiilo, nus kiilo, qof walba marka qiyaastiisa oo qasanaya. Maaha inta oo qofka oo qasta adna inaad qasatid. Marka hadeertaan burki waaye, waxaan kusoo darayaa leebatadii aan kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbaan kusoo darayaa, wax yar cusbaan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yar saliid ah, saliid isaga cajin si oo hadhow oo geed balaastig camal ay kaaga noqonin, ay jijiidmin. Aya markaan ku daray saliidda iyo cusbadii iyo leebatada markaan ku daray, waxaan ku darayaa caanihii aan ku qasi lahaa ayaan ku darayaa. Hadda marka waa qasanaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Caanaha qandac waay si oo ciyow oo burka noogu soo qamiyo. Haddii kalena waa ku qasi kartaa hataa caanaha haddoo iska caadi ah oo qabow yahay. Marka hadeertaan burkiaan soo cajimaya, waa isku soo celcelinayaa, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah. Asxaabay, hadda waxaa soo saartay saliidda, waxaan dubayaa malaaygaan dubayaa.
لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني. لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره.
Asxaabay, haddeertaan burkeen waa noo soo khamiiray, waa ujeediin hadda khamiir waaye. Waa soo kuuskuusanayna, markaan waa dubanaynaa insha Allah. Waa kan hadda saasoo noogu soo khamiiray. Waxaa idin leeyahay waa soo kuuskuusaya, isku soo laabanaya.
وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. أضم النور حين أرى مرايا الضوء تغسلني، فلي قلبان ما انشغلا بشيء آخر عني، بشيء آخر عني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه.
Asxaabay, waa kana, waa soo dhameysanay shuwaarmadeeni. Marka hadeertaan waa duuduubeynaa. Markaad duweysidna ina saan kuuga cadcadaataa la rabaa. Birtaawada wax saliid ma marinaysid, maxaa yeelay haddii saliid la mariyo guduud guduud oo zaa'id ay noqonaysaa. Waxaa ku tirtiraysaa masasax ama tiishka oo afka lagu tirtirtaa ku tirtire. Marka saan inay cad cad kugu ahaataa fiican. Hadda maana guduudan tahay, biseel waaye, ceeriin ma ahan, mana madow maa, laakiin haddii saliid aa ku shubtid wuxuu kaa noqonaa madmadow, maxaa yeelay saliid way gubaysaa. Laakiin hadda saan wayna bisishahay. Hadda xoogaa waa soo huuri, waa ka saasay ulaalaabmaysaa, maasha Allah waaye. Hadeertaan marka waxaan sameyneynaa, waxayna soo saaranaynaa khudaarteena soo saaranaynaa. Marka hore waxaan ka bilaabayaa ansalaataa soo saarayaa. Marka ansalaatada markaa saas u saartid, marka hore waxaa marsan kartaa mayonnaise aa marsan kartaa, laakiin haddana mayonnaise ma marinaayay, dad aan cunaynina ii joogo marka diidaayo. Hadeertaan waxaan soo saarayaa malaayga soo saarayaa. Mayonnaise-ka waxa waaye qoyaan oo kugu yeelaa, maadaama wixii qalalan yihiin. Marka saasaa usoo saarsaareysaa, maasha Allah. Waxaa ku samaysan kartaa chicken aa ku samaysan kartaa, waxaa ku samaysan kartaa malaaya ku samaysan kartaa, hilibaa ku samaysan kartaa, hilib steak aa ku samaysan kartaa. Marka hadeertaan ani maanta malaaya ku samaysanaynay. Hadda basalaan soo saarsaarayaa. Basashii hadda saas usoo saarsaaray. Marka hadda waxaan ku darayaa ketchup. Waxaa anaga mayonnaise cideena ma jeclo, dadkeena waa neceb yihiin. Marka hadda mayonnaise ma ku daraya, laakiin mayonnaise-ka wuxuu ka dhigayaa qoyaan oo ka dhigayaa. Marka haddana ketchup aan ku daray, waa laabayaa. Marka haddii oo saas ay kugu laabmeynin, waxaa sameyn kartaa kii istakiin aa ku xiri kartaa. Ana hadda saanaan ku laalaabayaa. Waa kaas, xabadka koowaad waa xira. Marka haddana midka labaadaan xirayaa. Marka hore waxaa soo saareysaa ansalaatadii aa soo saarsaareysaa. Saana ansalaatada usoo saarsaarayaa. Ansalaatada saa markaa usoo saarsaartid, waxaa soo saarsaareysaa haddana chickenkiyaa soo saarsaare ama malaay wixii aa haysatid ama hilibka. Marka hadeertaan haddana malaaygiyaa soo saarsaaraya, saasaa usoo saarsaaray. Marka malaayga saa markaa usoo saarsaartid, basashii aan soo saarsaaraya. Basal cad, basal guduud, wixii markaas aa haysatid aa ku sameysanaysaa. Haddana basal guduud aan saarsaaraya. Marka qof walba dooqiisa waaye.
Saas aan waxa usoo saarsaaray, waxaan ku darayaa, waxaan ku jira ketchupkii. Marka haddana waa duubayaa. Saasaa u duube. Marka hadda waxaa idin tusayaa sidii oo loo gelinayo kii istakiinka. Istakiinka taa waa kala jebinay, in oo muuqdo mal rabo. Saasaa u gelinay. Hadda waa kaas, wuu ku xiran yahay labada meel, waa kaas. Marka hadda saanaa kusoo dhameynayna, xabadka kalena waa kana. Hadda laba xabad saan kusoo sameeyey. Marka saanaa kusoo wadaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabe, waa kana maanta shuwaarmadeena maanta saas quruxda badana usoo diyaarsanay. Waa kaas, waa ujeediin say u qurux badan tahay, macaankeedii waxeedan ma laga sheekey karo, maasha Allah. Marka ilmaha maanta casho ahaan aan ka dhiganay, maasha Allah. Waa kan hadda istakiinka aan kusoo celiyey, maxaa yeelay istakiinka wuxuu u yahay taako. Hadhow marka la cunaa waa la iska bixinayaa, waa ku taakeysanaysaa si ay quruxdeedii waxeeda ay kaa kala dhidhicin. Markaan hadda caawasaana usoo diyaarsaday, waxaana ka sameeyey, saa aragteen, malaayaan ka sameeyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ansalaatadeeda iyo ketchupkeeda iyo waxaan ku daray basal, waa aragteen, saas quruxda badana usoo diyaariyey, maasha Allah. Marka idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Soo baroobeey. Haddii videogayga aad ka hesheenna, like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina insha Allah. Waxaa idin leeyahay, Soomaali meel walba aad joogtiin, Ilaahay caafimaad iyo amni Ilaahay idinku siiyo. Maanta maasha Allah shuwaarmadaas qurux badana idinkaga soo tuuray. Inaan warka idinku badiyo ma rabo. Marka waxaa idin leeyahay, wax walba baroobe u baahan yihiin, baroobeeya. Markaas waxaa rabtiin aad ka samaysan kartiin, chicken aad ka samaysan kartiin, hilib aad ka samaysan kartiin, malaaya ka samaysan kartiin. Marka aad dooqaaga waaye, anaad malaaya ii yaalin, malaayagaasaa ka samaystay. Marka waxaa idin leeyahay, baroobeeya walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Waa kaasaas quruxda badanaa maanta usoo diyaariyey. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.